Dowladda Soomaaliya ayaa maanta qalab caafimaad waxa ay gaarsiisay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waryaheenna Xuseen Washington ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta deeq caafimaad gaarsiisay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarku ah dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana mas'uuliyiin ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga qaran ee waa guddiga qaran ee kahortaga cudurka halista ee coronavirus ay gaareen magaalada Kismaayo. Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa mas'uuliyiinta la socday gargaarka maanta ay dowladda gaarsiisay magaalada Kismaayo halkaas kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana qalabka caafimaad ee dowladda gaarsiisay magaalada Kismaayo uu yahay mid loogu talagalay ka hortaga cudurka halista ah ee coronavirus, waxaana kiisas dhowr ah laga helay gudaha magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u gaarsiisay qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga cudurka maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, iyadoona maanta la gaarsiiyey magaalada Kismaayo. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in qalabkaas caafimaad uu yahay mid loogu talagalay in looga hortago faafitaanka cudurka halista ee coronavirus oo kiisas dhowra laga helay gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale deegaano ka tirsan maamul goboleedyada dalka, iyadoona dowladda Soomaaliya in ay sheegtay in ay gargaaro kala gaarsiin doonto deegaano kale oo ka tirsan gobolada dalka si looga hortago faafitaanka cudurka. Wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixintii ugu dambeysay ee soo saartay waxay ku sheegtay in 670 ruux laga helay gudaha dalka Soomaaliya cudurka corona, iyadoona ay u geeriyoodeen in ka badan 31 qof cudurka corona ee ku sugan dalka Soomaaliya.
Xaaladda caabuqa coronavirus ayaa waxa ay sii noqonaysaa mid Soomaaliya ka sii daraysa, waxaana dhinaca kale maanta la diiwaan geliyey kiisas hor leh magaalada Muqdisho gudaheeda. Waryaheena Maxamed Deeq Alfa ayaa ka warramaya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta xaqiijisay in dalka laga diiwaangeliyey 51 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ahi. Hal bukaan ayaa cudurka ugu geeriyooda dalka. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwe Fowsiyo Abikar Nuur ayaa waa warbixino maalinla ahi ee fayraska corona waxay ku sheegtay in 32 ka mid ahi bukaanada cusub ee rag yihiin 19 haween, 10 qofood oo cusub ayaa ka bogsooday xanuunka. 37 ka mid ahi bukaanada cusub waxaa laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir, 12 Puntland, halka laba qof ay ku sugan yihiin Galmudug. Tirada xaaladda COVID-19 ee wasaaradda caafimaadku ay dalka ka diiwaangelisay ayaa gaartay 722 qofood, waxaana cudurka ka bogsooday 44 ruux, 32 ruux kale ayaa u geeriyootay. Dowladda ayaa wado dadaalo looga hortegayo laguna xakameynayo faafidda COVID-19, waxayna qalab iyo daawooyin ay gaarsiinayaan dowlad goboleedyada dalka si ay awood ay ugu yeeshaan la tacaalidda caabuqa halistahi ee COVID-19.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka in ay sii daayaan wariyaasha u xiran, iyadoo maanta dunidu ay u dabaaldegaysay maalinta madax bannaanida saxaafadda ama saxaafadda xorta ah. Ayaa Soomaaliya waxaa weli xiran wariyaal gacanta ugu jira. Abuuja ayaa ka mid a wariyaasha weli dowladda ugu xiran oo kiisaskiisa la tilmaamay in ay yihiin kuwa markaasi dowladda federaalku ay ku tilmaamtay falal argagixiso. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ku baaqay in wariyaasha dowladda u xiran si sharuud la'aana lagu sii daayo, si markaasi xorriyadda hadalku ay u noqoto mid meeshii ugu sarraysa gaarta. Dagaal u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ayaa waxa uu ka dhacay maanta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, siduu warkan ku eegayo Axmed Xuseen Cadow.
Dagaalkan oo u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan dowladda ayaa waxa uu ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in dagaalkan uu salka ku hayo isqabqabsi dhinaca dhulka ah oo markaasi ka dhexeeyay labada dhinac. Dagaalka ayaa la isku adeegsaday hub culus, waxaana la sheegay in markaasi uu khasaaro uu ka dhashay. Dagaalkan u dhexeeyay ciidamada ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ahaayeen ciidanka maamulka degmada Kaaraan iyo sidoo kale kuwa militari ah, waxaana si gaar ah uu markaasi uga dhacay halka loo yaqaano Gumbacoole oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Wararku waxaa intaasi ay kusii darayaan in dagaalkaasi uu markaasi uu salka ku hayay muran la xiriira arrimo dhul ah oo ku yaala halka dagaalku uu ka dhacay. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana halkaasi ku geeriyooday hal ruux oo shacab ahaa oo rasaastu ay haleeshay, iyada oo dhaawac uu soo gaaray dad kale oo rayid ahaa, kuwaasi oo ka agdhowaa goobta lagu dagaalamayo oo markii dambe la gaarsiiyey xarumaha caafimaad ee ku yaala Muqdisho. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya ama saraakiisha sarsare oo ku aadan dagaalkii ka dhacay xaafadda Al-Cadaala ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale Gombacool halka loo yaqaano, iyadoo inta badan degmooyinka ku yaala meelaha ka baxsan ama degmooyinka cirifka ah ee magaalada Muqdishona ay ka dhacaan dagaallo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda oo inta badan dhul isku haysta.
Mahadsanid. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay kormeer ku tageen mas-uuliyiintiisa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir si ay ula socdaan xaaladaha degmooyinkaasi. Waryaheena Maxamed Deeq Alfa ayaa ka warramaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waa kormeer socod ahi waxay ku tageen degmooyinka qaybta galbeed si ay ugu kuulgalaan amniga caasimadda iyo sidii ay ciidamada amniga u gudanayaan waajibaadka la faray. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa kormeeray qaar ka mid ahi degmooyinka dhaca galbeedka magaalada Muqdisho. Waxaa saxaafadda ama warfidayanada uga warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ujeedkooda ku aadan kormeerka ay ku tageen degmooyinka dhaca galbeedka magaalada caasimadda Muqdisho.
Caawa sidii caadada ahaydba waxaan kormeer ku nimid dhowr degmo oo ka tirsan qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Kormeerkaas oo ku saabsan si aan u kurgalno xaaladda guud ee degmooyinkaas iyo amniga. Waxaan soo marnay Wadajir oo iyadu ay ka socoto howlo baaris guryaha oo guriguri loo baarayo waaxa ka tirsan degmadaas si loo hubiyo amniga degmadaas, iyo socod aan kasoo bilownay saldhigga degmada Dharkiinley ama saldhig galbeed oon ku nimid degmada Kaxda. Intaas waxaa bara ku leh ciidamo ka tirsan ciidanka booliska. Waxaan ku hubinaynay ciidankaas sida ay ugu howlgalayeen qeybaha kala duwan ee degmooyinkaas u dhexeeya, ama Dharkiinley ha noqoto ama ha noqoto Kaxda runtii, iyo inaan hubinno wada shaqaynta shacabka iyo ciidanka ee degmooyinka jooga iyo bandowga laftirkiisa oon rabno inaan ku hubinno in uusan carqalad ku ahayn nolosha dadka. Farmashiyo iyo goobo muhiim oo nolosha asaasiga muhiim u ah oo furan oo si caadiya u shaqaynayana waa soo marnay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta galbeed iyo taliyaashiisa kale iyo ciidanka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay kormeer ku tageen mas-uuliyiintiisa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir si ay ula socdaan xaaladaha degmooyinkaasi. Waryaheena Maxamed Deeq Alfa ayaa ka warramaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waa kormeer socod ahi waxay ku tageen degmooyinka qaybta galbeed si ay ugu kuulgalaan amniga caasimadda iyo sidii ay ciidamada amniga u gudanayaan waajibaadka la faray. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa kormeeray qaar ka mid ahi degmooyinka dhaca galbeedka magaalada Muqdisho. Waxaa saxaafadda ama warfidayanada uga warbixiyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ujeedkooda ku aadan kormeerka ay ku tageen degmooyinka dhaca galbeedka magaalada caasimadda Muqdisho.
Caawa sidii caadada ahaydba waxaan kormeer ku nimid dhowr degmo oo ka tirsan qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Kormeerkaas oo ku saabsan si aan u kurgalno xaaladda guud ee degmooyinkaas iyo amniga. Waxaan soo marnay Wadajir oo iyadu ay ka socoto howlo baaris guryaha oo guriguri loo baarayo waaxa ka tirsan degmadaas si loo hubiyo amniga degmadaas, iyo socod aan kasoo bilownay saldhigga degmada Dharkiinley ama saldhig galbeed oon ku nimid degmada Kaxda. Intaas waxaa bara ku leh ciidamo ka tirsan ciidanka booliska. Waxaan ku hubinaynay ciidankaas sida ay ugu howlgalayeen qeybaha kala duwan ee degmooyinkaas u dhexeeya, ama Dharkiinley ha noqoto ama ha noqoto Kaxda runtii, iyo inaan hubinno wada shaqaynta shacabka iyo ciidanka ee degmooyinka jooga iyo bandowga laftirkiisa oon rabno inaan ku hubinno in uusan carqalad ku ahayn nolosha dadka.
Farmashiyo iyo goobo muhiim oo nolosha asaasiga muhiim u ah oo furan oo si caadi u shaqaynayana waa soo marnay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta galbeed iyo taliyaashiisa kale iyo ciidanka.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Banaadir Tuulax ayuu codkaasi ahaa.